Xogayaha joogtada ah Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Soomaaliya, Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji, ayaa qaabilay wafdi ka socday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu hogaaminayay la taliyaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Sacuudiga, Cabdisalaam bin Cabdulaahi bin Rashiid Al Anzi. Danjire Maxamed Cali Nuur ayaa soo dhoweynta wafdiga Sacuudiga waxa uu sheegay kadib in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay tahay dowlad walaal xiriir dhow oo qoto dheer la leh dowladda Soomaaliya oo sal adag, isla markaasna ay yihiin labada dowladood kuwa dhanka xiriirkoodu yahay mid taariikhi ah, isla markaasna iska kaashaday taageerada bini'aadantinimada iyo sidoo kale mowqifyada heer caalami ee ay ku garab istaagto Soomaaliya. Kulanka ayaa intiisa badan diiradda lagu saarayay qabanqaabada dib u furista safaaradda Sacuudiga ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho, iyadoo adeegyadana looga soo wareejinayo caasimadda dalkaasi Kenya ee Nairobi, halkaasi oo safaaradda Sacuudiga ee Soomaaliya ay si ku meel gaar ah ugu sii shaqeyso, iyo xoojinta xiriirka laba-geesoodka ah iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee danwadaagga ah oo ay ku jiraan siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga, dhaqanka, waxbarashada, si looga guul keeno yididiilada iyo himilooyinka labada dal ee xiriirka taariikhiga ah ee ku saleysan walaalnimada. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa xilligan wax safaarad aan ku lahayn Soomaaliya, waxaana safaaraddeeda Soomaaliya haatan ay si ku meel gaar ah uga shaqeysaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Ka gadaal markii bilowgii muddo-xileedkii Madaxweyne Farmaajo ee 2017 ay siyaasad ahaan isfahmi waayeen dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya, taasi oo sababtay in Sacuudigu albaabada u soo laabo xarumo uu ku lahaa gudaha Soomaaliya, isla markaasna uu faraha kala baxo tillaabooyin ay qayb ka ahaayeen taageerada ciidamada dhismaheeda ee Soomaaliya, inkastoo iminka uu xiriirku noqonayo mid dib ay u soo celinayaan labada dhinac. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.